Magaca lahaa oo dhan baa ee magaca Daarood lahaa baa laga dhigay.
Marka Maxamed Siyaad Barre ku jira?
Maxamed Siyaad Barre isagaa dee guudka ka xukumayay. Laakiin ragga kale, Xaaji Qurmuune iyo haddii aan la idhaha Duulane Rafle iyo raggii meesha ka madaxda ahaa ee Daarood ahaa uun hebel intaan la odhan karin ayay ahaayeen, aqal caana buu ahaa.
Dee nimanka kan, Xaaji, sidaad ula socoto taariikhda ilaa muxuu ahaaye ilaa markii SYL wixii waa siyaasad weeyaan. Iyaku had iyo jeer waxay dooni jireen inay qayb weyn ka helaan xukunka Soomaaliyeed iyo siyaasadda Soomaaliyeed. Ma wax ceebaa ku jirta haddii qabaa'ilkii kale ee Soomaalidu, sida muxuu ahaaye qabaa'ilkii reer Somaliland iyo qabaa'ilka kale ee la dega muxuu ahaaye southka la degaba ama koonfurta la degaba, haddii iyaku awoodis urura ama talo ilbaxnimo ah oo dowladnimada ku gartaan kuna hantaan haddii ay waayeen, maxaa muxuu ahaye loo miyana sidaas muxuu ahaye?
Aslanba Daaroodku Soomaalida kale inay hoggaamiyaan ma ogola, inay iyagu hoggaamiyaan maahe. Aslankaba Majeerteenna Daarood kale inuu hoggaamiyo, inuu isagu hoggaamiyo maahe, ma ogola aslankaba.
Sababaha taan u haynaa?
Iyagu dhexdoodana waa isdiidi karaan, laakiin nin Daarooduuna horta waa inuu meesha hoggaamiyaa, iyaga dabeecada ku jirta waana u eg tahay. Oo maxaa u maraga?
Maxaa u maraga? Exact, maxaa u maraga?
Saddex goor baa haweyaa la saaray madaxda, saddexdiiba iyagaa riday.